Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxaabta ku xiran Bihind Official, waqti kasta inta wanaagsan. Maaha in waxaa maanta na soo gaartay arrin oo layaab leh oo ku dhacday saaxiibkeena Zakariye, uu arrin fajac ku noqotay dhammaan dadweynaha iyo qaraabada iyo helada dhammaan. Marka asxaabta, arrintan maaha midna farxad gelinayso, maaha mid idin farxad gelin doonto. Waxaa maanta la sheegayaa inuu dhintay walaalkeena Zakariye Ibraahim Cali. Maxaa ka dilay? Muxuu kaa sameeyey saxaaba? Qofkaas beenta sheegaayo muxuu ka sameeyey Zakariye?
Qofkaas waxa wuxuu qaldan yahay qof aad dembi lahayn oo waxba ka sameynin inuu dhan waa dhintay. Dadaa ka dambeeya dadkaas haddii dadkaas way naxayaan. Waxaa aabihiisaa jiro, hooyadiisaa jiro, walaashiisaa jirto, dadkaasaa ka naxaya. Maxaa ka dilinaysaa qofkaas?
Muxuu kuu diiday? Noo sheeg, muxuu kuu diiday?
Maxaa ka rabtaa? Noo sheeg.
Cuntadaa buu ka istaagay, biilka guriga muu ka istaajiyey?
Muxuu
Cuntada guriga muu ka istaajiyey? Maxaa qof naftiisa u dilaysaa? Maya, taas mida maaha, taas mid soconaysa maaha. Wallahi waa nax, wallahi dhididka iga socotaa ujeedin.
Hadda beeni beeni wacbo.
Bismillah, waxaa wici doonaa. Waxaa hadda khadka si toos ah ugu jiro milkiilaha YouTube-ka Qiilmuwaaye. Marka waa wici doonaa. Arrintaas maaha arrintan farxad geli doonto dhammaan shacabweynaha. Arrintaas arrin laga argagax waayo. Bismillah. Asalaamu calaykum Qiilmuwaaye, waxaa si toos ah ugu jirtaa videoga YouTube-ka. Maxaa ka leedaha arrinta maanta soo kordhay?
Banaanka.
Saaxiibka uu nool yahay. Marka asxaabta waxaan u sheegaynaa in ayadaha inuu nool yahay oo caafimaad qabo. Daqiiqadaha nagu soo foolahna waxaan rajaynaynaa inaan sidaas usoo gelino qabta haddii laga helo.
Arrintaas ma tahay arrinna farxad gelin karto dhammaan dadka ku xiran YouTube-ka? Maxaad is dhihi kartaa ee soo kordhin kartaa arrintan?
Wallahi arrintaas waa arrin muxuu ahay naga jibisay oo runtii markii kow aan maqalnayba aadan ugu naxnay. Waana arrin muxuu ahay dhibaatadeeda iyo efektigeeda leh. Maxaa yeelay qof ehel eh, saaxiib eh, qaraabo aa ku tashanaysay oo caafimaadka ku og tahay oo muxuu ahay xanuunsanayn, markii muxuu ahay arrinta noocan oo kale oo degdega lagaga soo sheego, waa arrin dhib badan oo khatarteeda leh. Maxaa yeelay qofku wuxuu asxaab iyo qaraabo, waxaa kasii daran waalidka oo kale hadday maqlaan arrintaasu in muxuu saameyn ay ku yeelan karto. Laakiin waan ka cudur daaraynaa oo waxaan leenahay arrintaas waa arrin qalad u dhacday waaye. Cid alaala cidii samaysayna waxaan leenahay way ku qaldan tahay, hana ka bixin muxuu ahay raaligelin degdeg ah.
Kaasi wuxuu ahaa milkiilaha YouTube-ka Qiilmuwaaye oo si toos uga hadlay arrinta kusoo kordhay YouTube-ka Bilindo Official, taas oo ahayd in uu walaalkeena Zakariye uu dhintay. Waayahay guddoomiyaa, ku mahadsan tahay saad dadka ugu sheegtay arrintaas. Kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha YouTube-ka Qiilmuwaaye oo inoo faahfaahinaye si arrinta u dhacday. Muxuu ninkan kaa sameeyey? Muxuu ninkan kaa sameeyey? Cuntada muu kuu diiday? Wiilkaa ilmaha muu iskool ku diiday? Gabartaada muu jidka ku khashkhashaaday oo jidka u istaagay? Taas waa maya. Marka waxaan idin sheegayaa, qofkii falkaas geystay waa inuu raaligelin kasoo bixiyaa, uu 100 geel ah noo keenaa saan u dhannahay. Marka sidaas kulanti dambe xiisa. Maxaa leedahay? Hal iyo labo.
100 waa yartaadi, 200 oo geelaan rabaa.
200 oo geel bis. Waa kaa.
Qaladkaas qalad yar maaha.
Qalad qof naftiis inaad dishid arrin sax ah maaha.
Diinta xataa ma sheegayso.
Diinta taa ma sheegayso. Waxaa ku leenahay raaligelin waa inaad bixisaa. Haddii aad raaligelin bixin weyso, waxaad la kulmi doontaa Qaab weyn waxaa kusoo hor fadhiisan doonaa sharciga, sharcigaan kula tiigsan doonaa. Kulanti sidaasi, kulanti dambe oo xiiso leh.